Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale bahadilaad kula kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si cad ugu sheegay Maraykanka inuu qorsheynayo ama gabagababa uu marsiinayo qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland si saldhigyo ciidan uu ugu samaysto gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isaga oo dowladda federaalka iska fogeynaya. Waxaana Donald Trump dhinaca federaaliga ah ee dowladda koonfurta iyo Xasan Sheekhba uu ku sheegay inay yihiin wada muuryaan, isaga oo sheegay inay ka dhowdahay in la taageero Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Sideebay suuragal ku tahay? Waan ku hayaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxaa la qorsheynayaa in uu xilka qaadis iyo darajo kaxanyoobin isugu daro taliyo ku-xigeenka booliiska Jenaraal Cabdalle Cabdalle, iyada oo dusha laga saari doono eedo waaweyn sida la shaqeynta dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Ninkaa fuusto weyn ayaa loo riixayaa baa la yidhi, rag ayaana kaarkiisa gubaya islamarkaana ku dhiiqa baxaya. Waxaa kaloon isla eegeynaa ciidamada koofiye casta ah ee ilaaliya madaxweyne Xasan Maxamuud oo cagacagaf wata ayaa maalinnimadii maanta ahayd ku kalahay shacabka deganaa xaafadda Suuqyaraha Sayidka ilaa halka loo yaqaano Xero Daraawiish, iyaga oo isugu daray barakicin, jirdil. Waxaana halkaas laga soo duubay muuqaalo naxdin leh oo waxaad arkaysaa caruur aada u yaryar oo ciidanka kala hortegaya dhagxaan, halka qaarkoodna bire iyo ulo ay wataan, sariiro la daadiyey, maacuun, guryo la jejebiyey iyo dad shacab u badan oo markaasi dayacan, hooyooyin iyo dadda ah ayaad arkaysaa muuqaalada caruurtaas. Qaarkoodna xitaa ma ogolo baraha bulshada oo ay ku jirto YouTube, siyaasadooda ayaana diidaysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu tilmaamay madaxweyne manaxa ah oo aan u turayn shacabka, islamarkaana barakicin joogto ah ku haya. Waxaa kaloon isla eegeynaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo difaacay shacabkaas. War uu soo saaray kadib waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo ay tahay qariska tuurnimo, islamarkaana qasab ay tahay in loo turo dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Aragtidaada nugu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si cad u sheegay in taageerada koonfurta Soomaaliya ay ka sahlan tahay midda gobolada waqooyi, isaga oo sheegay in dhaqaale ka yar midka Xamar uga baxa halkaas uga baxayo, Mareykankana gabagababa uu marsiinayo aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu sheegay in saldhigyo ciidan halkaas uu ka samaysan doono. Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inuu gabagabo marsiinayo qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland si uu saldhig ciidan uga samaysto Berbera, taasoo ka caawin karta ka hortaga saameynta Shiinaha ee bariga Africa. China iyo USA waxaa ka dhexeeya loolan dhinaca Afrika ah, waxaana Maraykanka midani uu qudareynayaa in bariga Africa China uu kaga saameyn bato. Si taasi ay u dhacdana waa inuu helo magaalo xeebeedka Berbera oo markaasi hadda Imaaraadka Carabta uu gacanta ku hayo, laakiin Maraykanka Somaliland ay uga bedelan karto ictiraaf. Waxaa muuqanaysa marka in Maraykanka wadahadaladaas uu gabagabo marsiinayo, isaga oo qorsheynaya in si buuxda markaasi jamhuuriyad uu ugu aqoonsado maamulka Somaliland. Geesta kale, xogaha la helayo waxay leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya ciidankeedii koofiye casta ahaa saakay wixii ay dhigeen waxay ahayd baa layidhi ceeb iyo fadeexad. Dad shacab ah oo birimageyda ah oo ahaa dadkii mudnaa in la daryeelo, dayacaadda laga ilaaliyo, la dugsiiyo, in ay jir dil iyo sidoo kale barakicinba isugu dareen. Ciidanka koofiye casta oo ilaaliya madaxweynaha Soomaaliya oo cagaf wata ayaa galay xaafadda Suuqyaraha Sayidka. Waa meel dalcadda madaxtooyada hoosteeda ah, waana baarlamaanka Soomaaliya eridiis. Waa meel ay deganaayeen dad u badan danyar barakacayaal ah oo haween, caruur iyo dad waayeelah ay u badan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa Xero Daraawiish halkan, waxaana looskugu daray dadkaas barakicin iyo jirdil. Muuqaalo laga soo duubay ayaana muujinaya naxdin aada u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisu sidaabay wax yeeleen, isaguna wuxuu fuusto kale u riixayaa baa layidhi mid ka mida saraakiisha ciidanka qalabka sida, gaar ahaana booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalle Cabdalle. Waad garanaysaan, waxaa lagu eedeynayaa colaada Shabeellaha Hoose inuu ka shaqeeyo. Guddoomiye Abshirow iyo rag kale oo biyamaala ayaa fuusto u riixa baa layidhi ninkan, waxaana lagu eedeynayaa dembiyo. Imaaraadka Carabta inuu la shaqeeyo iyo RSF ta Suudan ayaa markaasi lagu eedeynaya. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen arrin been abuura oo la rabo in xilka looga rito ninkan. Madaxweyne wuxuu qorsheeyey baa layidhi in xilka xanyoobin iyo darajo kaxayoobinba uu isugu daro taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Cabdalle Cabdalle, iyada oo dasha laga saari doono eedo waaweyn oo la qorsheeyey oo ka mid ah in uu la shaqeeyo markaasi Dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo federaalkana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo muddo soo jiitamayay. Hadda waxaa muuqanaysa in jananka markaasi uu wajahayo dhibaato aada u daran oo ah in markaasi lagu been abuuranayo sumcaddiisa, darajadiisa ciidan, xuquuqdiisa iyo wax kastaahiba uu weyn karo, taas oo dhibaato iyo dhaawacba ku keenaysa baa la yiri xubinnimadiisii ciidanka iyo xuquuqdii uu lahaaba sidaa muuqanaysa. Ugu dambeyna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warqad soo saaray ayaa garab istaagay shacabka Soomaaliyeed, waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu baaqay in uu markaasi joojiyo barakicinta, handadaada iyo cagajugleynta lagu hayo shacabka. Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan mudnayn in la barakiciyo, sidoo kale loo horseedo burbur, islamarkaana ay tahay wax laga haboon yahay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo. Qoraalkiis wuxuu kaloo intaas ku daray in Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu baaqayo shacabka inta hadhay in uusan barakicin, islamarkaana uu u turo. Aragtidaada nugu biiri. Waa mahadsan tahay saaxib. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo.
Oday aada iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, numberka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu bedelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalkii sare ka koobmaan sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahday daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructureka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa walaalayaal, 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahday la fariisano, la hadalno, doodno, inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa Ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhiga in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday? Maxaa loo diidaa? Maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado, ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado, qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya. Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay? Maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno In nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay. Ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aanu dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilan shucuubta adduunkaan ka mid nahay, inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaallo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax ma aha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay, xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha.